Maanta ayay ahayd markii ay soo gaadheen madaxda sare ee Somsat TV gobolka Waqooyi Bari ee boqortooyada wadankan Ingiriiska, magaaladiisa Sheffield, iyagoo kusoo bandhigayay ballaarinta iyo maalgashiga Somsat TV ay ugu talagashay magaalada Sheffield iyo bulshada Soomaaliyeed.
Kusoo dhawaada magaalada Sheffield. Haddaad tihiin, maxaan ku idhahdaa, baahda Soomaali Sat, waxa weeye Ilaahay subxana watacaala waxaanu ka baryaynaa imaanshiyaha aad noo timaadeen in Ilaahay subxana watacaala mid barakaysano khayr qaba Ilaahay subxana watacaala inooga yeelo, idinkana Ilaahay subxaana watacaala idin barakeeyo, annana noo barakeeyo. Marka insha Allahu tacaala waxaanu idin leenahay kusoo dhawaada magaalada Sheffield.
Waxaa la yidhahdaa wuxuu soo bilaabmay qarnigii 16aad. Dhalooyinkan iyo shaashadahan la iska arka caalamka dadku u soo gudbiya sawirkan hadlaya inay dadku helaan, insaanku u fahmo taariikhuu soo maray. Qarnigii 16aad bay soo bilaabatay baa la yidhahdaa, laakiin wuxuu aada u hana qaaday oo uu shacbiyad yeeshay qarnigii 19aad.
Waxaa kaloo weli ka kala socda daafaha dalka Britain iyo goobo ka mid ah caalamka intiisa kaleba bandhigyo lagu soo bandhigayo sidii ay bulshada Soomaaliyeed uga faa'iideysan lahaayeen habka ballaarinta iyo maalgashiga TV-ga Somsat. Waxaana ka mid ahayd goobihii ay kusoo bandhigeen madaxda Somsat habballaarinta iyo maalgashiga TV-ga Somsat caasimada dalka Britain ee magaalada London.
Waxa aanu bishaarada aanu idiin wadnaa waxay tahay oo aanu kaga duwannahay telefishinada kale, waxa aanu idiin haynaa chance ah in aad ka qayb qaadan kartaan, not maal keliya, maskax iyo shaqo iyo tawjiihin iyo talo intaba. Waxaanu idiin wadnaa gacmo furan, welcome, kusoo dhowaada.
Somsat caawa waxaan u fadhinaa inaad mulkiile ka noqotidba. Wuu kuu furan yahay, wuxuu u furan yahay inaad share-kaaga yeelatid, mulkiilahaaga noqotid, wax ku yeelatid. Open buu u yahay dadka. Somsat wuxuu u furan yahay nin allaaliya ninkii barnaamij hayaa ee le waxbaan kusoo kordhinayaa, gacmo furan buu kusoo dhaweynayaa mar walba.
Waxaan rabnaa inaan saxaafad common ah samayno. Waxaan rabnaa qof waliba markaa inuu fahmo meesha uu kaga beegan yahay, waxuu ka qaban karo. Waxaan rabnaa markaa inaan aniga iyo adiga iyo iyadu ay dareento maxay tahay hadafka aada ummadda ugu qaban karto, maxay tahay saxaafadan media noocaasa waxa aad ka geysan kartaa adigu, horumarinteeda, warkeeda oo aada ilaaliso, sawirkeeda saxda aada soo gudbiso. Waxaan rajaynayaa.
Marka qorshaha ganacsigu runtii wuxuu xidhiir la leeyahay waa xorriyadda ama madax banaanida saxaafadda ayuu xidhiir la leeyahay. Waxaan idinku bishaareynayaa annagu ka TV ahaan ama Somsat saaxiib la noqono shacabka, ninkii wax tabanaya, kii wax la dulmiyo, kii yacnihii beertiisa la galo, inaanu soo gudbino oo aanu si runtii si hagar la'aan ah.
Meel laga wacyigeliyo dadweynaha Soomaaliya.